Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta waa maalin weyn oo horumar leh oo aan isleenahay waa tallaabo horumarineed oo dalka uu horey u qaaday. Sida aan maanta aan u joogno, goobjoogka u nahay, aan rabno in la furo oo la daah furo taxiway ama meeshii diyaaraduhu ay isku dhaafayeen, oo markii hore airportkan weyn uu lahaa hal taxiway, oo sidii uu sheegay maareeyuhu mushkilo xoog leh ku haysay oo dhibaato fara badan ku haysay in ay diyaaradaha ama dadka diyaaradaha imaanaya culays ku ahayd, oo mar kastaba xadidaysay qaabka iyo diyaaradaha imaan kara. Iyo sidoo kale markii ay diyaaraduhu yimaadaan, meelihii ama ay parkinga looga dhigi lahaa oo la dhigi lahaa ama ay isku dhaafi lahaayeenna oo aad u xadidnayd oo u yarayd, mararka qaarkood inay dib u dhigto, dib u dhac weyn ku samayso inay diyaarado badan ay yimaadaan oo ay xadido mar kastaba airportka intuu qaadi karo. Marmarka qaarkood aad arkaysid diyaaradaha isdhaafaya ama kuwa taagan iyo kuwa socda oo marar baalasha isku xoqaaya maca ciriiriga uu airportka uu leeyahay darteed. Marka si dadkii iga horreeyay ay sheegeen, maadaama airportka uu kooban yahay oo xadidan yahay, annagoo ka duulayna mahmaada Soomaaliyada ahayd "Arad waa dan, uskagsa waa doqonnimo", marka waxa yarka aan haysanno inaan hagaajisanno oon quruxsanno oo siduu yahay aan u isticmaalno, ayadoo laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey extensionkan ama ballaarintan la ballaarinayo apronka ama parkinga diyaaradaha, iyo sidoo kale si loogu daro meel ay diyaaraduhu isku dhaafaan ama qaar ay soo gelaysay iyo tan ka baxaysa. Marka waxaan rabaa sida guud marka hore horta in aad iyo aad ugu mahadceliyo dowladda walaalahanahay oo Turkiga, ayada iyo shacabkoodaba, sidii ay isu barbartaageen ummadda Soomaaliyeed markii ay u qabtay baahida wax isbarbartaaga. Madaxweynahoodana uu ahaa wixii burburka ka dambeeyey madaxweynihii hore ugu horreeyey oo caalami ah oo madaxweyne waddan kale oo waddankan booqasho ku yimaada, booqasho saxa ku yimaada. Intaas intii ka dambaysana shirkadahoodu ay qayb mugle ay ka qaadanayeen horumarka waddanka noocyadiisa kala duwan. Marka maanta middaan u joogno, waxaan rabnaa sidoo kalena aad ugu mahad celinno shirkadda Favori LLC, oo iyadoo airportka horumarintiisa iyo qurxintiisa qaybihiisa kala duwan iyadoo u xil saarnayd oo ka shaqaynaysay. Run ahaantii aan isleenahay shaqo aad u qurux badan oo intii ay joogtay ayay ka qabatay oo qurxisay wejiga iyo hanaanka uu airportku leeyahay. Weli wax badan baa dhiman oon rabnaa in laga horumariyo, laakiinse inuu airportku airport caalami ahaado oo airport caalami noqdo oo dadku diyaaradaha caalamiga ay isku soo halleeyaan oo ay yimaadaan, waa waxaan aad uga mahad celinayno. Marka hadda dhismahan aad baan uga mahad celinaynaa ballaarinta ay ballaariyeen ayaga iyo shirkadda la walaasha ah oo la yidhaahdo SAT LLC, oo iyadu dhismahan hirgelisay. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin. Sidaan la socotin, waxaan rabnaa airportkan si uu ula jaan qaado airportrada kale oo caalamiga ah inaan waxyaabaha ka dhiman intii hadba tabartu tahay inaan u hagaajino. Dhowr maalmood ka hor, sidaad la socota mudane ra-iisul wasaare, waxaan dhagax dhignay hangarkii loogu talagalay in lagu dayactiro diyaaradaha uusan airportkan uusan lahayn. Midda ku xigta waxaan rabnaa insha Allah inaan waxyaabo fara badan oo dayactir ama waxa ugu muhiimsan oo in cargo terminal weyn oo ku filan airportkan in loo sameeyo, si ay u yimaadaan diyaaradaha cargada wada ama xamuulka wada, si ay ugu soo dhiiradaan oo waddanka u yimaadaan. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna, gaar ahaanna Somali Civil Aviationkuna ay tallaabo wanaagsan oo horumarineed hore u qaadeen. Marka aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka soo shaqeeyey, hadday ahaan lahaydeen shirkadaha airportka u xil saaran, kuwa Soomaaliga oo maxalliga ah oo civil aviationka iyo maxaa la yidhahdaa airport authority iyo dhammaantood, iyo hay-adaha kale oo kuwa amniga ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa booliiska iyo nabad sugidda iyo immigrationka, oo ayaguna runtii howl aad u wanaagsan oo si professionala uga shaqeeya sidii airportkan oo airport caalami u noqon lahaan. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Shirkadaha kale oo ama maxaa la yidhahda kuwa amniga sida AMISOM iyo UNSOS iyo kuwa caalamigana, iyakana shaqada wanaagsan ay ka hayaan, iyakana mahad baan u celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa.